Waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, waa walaalihiin Cabdullaahi Daacad iyo sidoo kale Yuusuf Cabdishire. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii aad inooga barateen xiliyadan oo kale aan halkan ku baahin jirnay. Inta badan daawadayaal barnaamijyadeena waxaan uga hadalnaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, maxaa la hadalhayaa, xaggee ayay maraysaa siyaasadda Soomaalida, sidoo kale arrimaha kale ee bulshada ayaan inta badan barnaamijyadeena daawadayaal kusoo gudbinaa. Haddaba daawadayaal barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa maanta maxaa ka dhacay golaha shacabka, xaaladda baarlamaanka maanta dabcan ka dhacday iyo wixii Sheekh Shariif ku dhex qabsaday xarunta golaha shacabka ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ku qasbay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in uu telefishinka qaranka isaga oo dabcan life uga jira laga saaro? Maxaa qasbay? Hadalka uu sheegay muxuu ahaa? Cadowtinimada kala dhexaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Barnaamijka ayaan si gooniya ugu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wariye Jamaal oo ka mid ah dabcan wariyaasha Soomaaliyeed, sidoo kalena ka shaqeeya Channel 4, ayaa mar kale gudaha Soomaaliya meel ka mid a laga masaafuriyey, iyada oo Puntland ay masaafurisay, sidoo kalena la saaray diyaaro u socotay Addis Ababa. Haddaba ninkan oo inta badan lagu eedeeyo inuu taageero kooxda Al-Shabaab, eedeymaha ugu weyn ee loo jeediyeyna ay intaas yihiin, maxaa keenay in meelo badan oo Soomaaliya ah laga masaafuriyo isagoo ah muwaadin Soomaaliyeed? Barnaamijka ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin inta aan u gudgelin saaxiibada aynu jecelnahay, waxaa idinka codsanaynaa marka koobaad inaad muuqaalka like saartaan, inoona share garaysaan. Like-ta saad u saarteen muuqaaladii hore innaba caadi ma ahan, waa ku ammaanantihiin aragtiyadiina dhaadheer iyo fariimaha akhriskooda aan ku raaxaystan waa idinkaga mahad celinayaa. Yuusuf, soo dhawow.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa si weyn u taagnaa kiiska la xiriira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo si adag u cambaareeyey falka lagula kacay ee ku saabsan in khudbadiisii oo ka baxaysay warbaahinta qaranka la joojiyey.
Aad iyo aad,
Arrintaasuu si weyn u dhaleeceeyey, wuxuuna ku sheegay inay tahay mid la yaab ku noqotay, uusanna filayn inay ku dhici doonto.
aad iyo aad,
Runtii arrintaasaa baraha bulshada si weyn u haysata. Shariif Sheekh Axmed oo baarlamaanka ka hadlayey kana hadlayay arrinta ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ayay u muuqataa mar kale inuu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu afduubayo aragtidiisa iyo fikirka uu maaragtay ka qabay arrintani.
aad iyo aad.
Marka waxay tani muujinaysaa, Cabdullaahi ow, heerka la kala gaaray ee siyaasadda iyo sida dadku ay markaasi u kala fogaadeen.
Yuusufow, waxaan ogeyn dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Shariif Sheekh Axmed ay tijaabisay, awooddeeda ku tijaabisay, isaga oo safar ah diyaarad saaran, diyaaraddiisa la soo celiyey, weliba halis weyn uu xilligaas galay oo xitaa macquul ay ahaa diyaaradda shidaal ku filan inaysan haysan, waxaasoo dhan iyadoo jirana la soo celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo runtii nin miisaan leh, xushmad ku dhex leh nidaamka dowladnimada, isagoo toos u khudbeynaya khudbadiisii TV-ga qaranka laga waayey, sidoo kalena aan la soo gelin, maxay ka dhigan tahay?
Runtii horta labada dhacdo aad bay u kala duwan yihiin marka la fiiriyo khasaaraha ka dhalan kara. Wayna ka riski badnayd midda hore, oo tan ayaa hadda xoogaa ka sahlan marka la barbar dhigo. Runtii waxaan odhan karnaa waxay muujinaysaa hordhaca inuu bilowday ololihii doorashada oo dhinacyadu ay si weyn isku hardinayaan. Madaxweynaha hadda xafiiska joogana aad moodo inuu isku diyaarinayo sidii uu doorasho u geli lahaa.
Aad iyo
Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayuu Shariif Sheekh Axmed ku sheegay: hadal jeedinteedii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan uga hadlay dhowr arrimood oo taabanaya wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee amniga dalka.
aad,
Aragtidayda iyo dareenka shacabka ay qabaan in aan ka sheego baarlamaanka hortiisa waa qodob dastuuriya, balse warbaahintii qaranka ee la rabay inay noqoto indhihii ay bulshada wax ku aragto, lagu saxo dowladnimada, u sinaada mas'uuliyiinta mucaarad iyo muxaafid, ayaa maanta laga baahin waayay aragtidayda. Ma aqaan sababta keeni karta, buu yidhi, tallaabada is-hortaagga, laakiin tani waxay bilow u tahay, buu yidhi, waxa soo socda iyo duulaanka lagu yahay aragtida xildhibaanka iyo tan siyaasigaba. Biyo dhul lagu arag laguna dhowr, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Shariif Sheekh Axmed oo runtii u muuqday inuu si weyn arrintani uga carooday,
aad iyo aad.
saameyn ay ku yeelatay aragtidiisii.
Yuusufow, marka waxaa TV-ga qaranka laga dayn waayey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay, bal muuqaalkii khudbadiisa ayaan daawadayaasha la wadaagi doonaa. Bal muxuu sheegay Shariif oo qasbay in kooxda Villa Soomaaliya xilligan joogta ay amarto ama ay ka shaqayso in muuqaalkii la dayn waayo. Inta badanna waxaa dhacda hadba madaxweynihii hoggaanka hayo kooxdiisa dabcan madaxtooyada inay inta badan TV-ga qaranka maamulkiisa la wareegaan, sida dowladdii Farmaajo dhacday oo marar badan TV-ga qaranka eedeymo badan loo jeediyey. Bal hadalkii Sheekh Shariif aan dhegaysana, muxuu sheegay Sheekh Shariif oo loo diiday in warbaahinta qaranka laga dhex arko?
Inaan idinkala soo qayb galo xildhibaanada ama doodan. Waxaan aaminsanahay inaan marayno marxalad muhiim ah oo u baahan in la tilmaamo waxyaabaha keeni kara qarankan inuu hore u sii socdo, geedi socodka dowladnimo oo hore u sii socdo. Waxaan rabaa marka inaan ku bilowdo, waxaan u malaynaya inaan ka wada dhirigsanahay waxaa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyey ee African Union, oo ah meel martida Africa ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa col tihiin iyo yaa heshiis tihiin. Dowladda Etoobiya dhaqanka ay ku kacda wuxuu ahay dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda, derisnimada iyo maxaan ku yidhaahdaa sidaa la rabo hadda Africa inay u wada jaan qaado. Marka waa cambaaraynaynaa ficilkaas. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka. Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersanahay ama aniguba aan taageersanahay in la dhammaystiro. Waxaan rabaa warkaas inuu aada u caddaado, dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin hadda marka aa fiiriso, ma dhammaystiraa mase waa beddel? Dastuurka hadda waxa ku socda waa beddel. Beddelka laftigiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro. Mathalan, waxaa wax laga beddelay 45 qodob iyo 97 faqradood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidaasoo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynee waxa aan ka shaqaynayno waa inaan beddelnaa dastuurka. Dastuur haddii la beddelaayo wuxuu u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir. Wuxuu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa waaye, dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin.
Dabcan Shariif Sheekh Axmed Yuusufow, waxa ugu muhiimsan hadda muujinaya in khudbadiisa la joojiyo waxay u eg tahay arrinta dastuurka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu ololeynaysay in wax ka beddelka dastuurka la meel mariyo, weliba awoodda ugu badan ay saaraysay. Bal ma isleedahay Yuusuf, waxa ugu weyn ee la diidanaa waxay ahayd arrinta dastuurka oo madaxweynihii hore uu leeyahay waa la bedelay, waxba isbedel laguma sameynay, bedel caadiha lagu sameeyey, in dowladda ka xumaatay sidaasna loo joojiyey hadalkiisa?
Aragtida Shariif sida muuqata, Cabdullaahi, wuxuu la mid yahay siyaasiyiin badan oo ka aragti duwan madaxweynaha hadda xafiiska jooga. Wuxuuna sida uu sheegayo dastuurka lagu sameeyey bedelid ee maaha dhammaystir. Tani macnaheedu waxay tahay dastuurkii hore noogu qornaa wax badan ayaa laga tegey oo wax cusub oo badan ayaa lala yimid. Marka waxaanoo dhan waxay muujinayaan runtii sida siyaasiyiintu ay weli u kala aragti duwan yihiin. Sidaan horey kugu sheegayna, waddanku doorashuu aaday oo doorashadii ayaaba durbe la dhihi karaa kambeynkeedii ama ololaheedii ayaa u bilowday, maadaama hadda lasii marayo bishii saddexaad sanadkii 2024. 2024 hadduu dhammaadana hal sano unbaaba ka hartay doorashada, halkaas sanana waa kambeyn iyo olole. Marka siyaasi kasta oo kursiga ku fadhiyana wuxuu ka fikiraa sida doorashada soo socota uu u tolan lahaa shaar isaga ku filan, siduu u tolan lahaa doorasho isagu uu gacanta ku hayo, doorasho uu isagu dib isku dooran karo iyo wixii lamid a. Marka waxaan dhacay oo dhan hadda waxay muujinayaan, Cabdullaahi, kala aragti duwanaan siyaasadeed, mana muuqato cid ka shaqaynaysa dan shacab inay jirto dhammaantood.
Marka waxa ugu muhiimsan Shariifna uu ordaayo arrin siyaasadeeda meesha ka maqan oo isaga rabay, Xasan Sheekhna waxa meesha yaalla oo hadda uu isaga keensaday waa wax danihiisa ku jira. Marka adigu sidaa qabta Yuusuf, waxa waaye meeshaan nin kasta daangadiisuu rabaa inuu siduu isaga raba u dubto.
Ha, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed xitaa sidii la rabay uma fahansana ama looguma sharixin dastuurkan iyo sida la rabay in loo dhigo. Shacabka Soomaaliyeed waa ogtahay ma codeeyaan, oo sida dunida kale oo kale dadku iyagaa doorta, iyagaa u codeeya nooca uu noqonayo dastuurkooda, oo afti dadweynaha la qaadaa oo dadkaygu halkaa ma gaarsiisna.
Aad iyo aad,
Laakiin xildhibaanadii dadkana ay doorteen ayaa la kala qaybiyey oo siyaasad ahaan laba garab la kala jira, oo qaybna ay taageersan tahay dowladda oo waxay rabaan in dastuurkii la bedelo, qaybna ay kasoo horjeedaan.
aad iyo aad.
Marka wax tala ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin maanta runtii ma jirto. Waa niman siyaasiyiin oo is haysta oo isku haysta dastuurkii ku kala aragti duwan runtii, waana wax maaragtay muddo soo taagnaa in wax la saxo dastuurka, in la dhammaystiro dastuurka, wax meesha ku jira. Laakiin inta la wadaag lagu yahay oo maaragtay lagu midaysan yahay aragtidii wax ka beddelka ayaa ah waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed runtii.
Dabcan Yuusufow, waxaa jirto xildhibaanada xitaa baarlamaanka Soomaaliya marka ay rabaan inay wax u codeeyaan kama fiiriyaan dhibaatadan, waxaan haddii la sameeyo dhibaato noocee ayaa ka imaan karta. Waxaa dhacday Yuusuf, TikTok ayay dabcan arrintaas aad u haysatay maalmihii lasoo dhaafay. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Puntland ayaa wuxuu xildhibaanadii hore ayuu ka tirsanaa, marka wuxuu sheegay in dowladda uu usoo jeedinayo TikToka in la xiro gebi ahaanba. Kadibna waxaa dhacday Yuusuf in markii uu xilka hayay ama uu meesha joogo kursiga wuxuu u ololeynayay oo lahaa TikToka dhibaato waddanka ku yahay, ha la joojiyo. Haddana markii xilkii uu ka dhammaaday maanta wuxuu bilaabay in dowladdii Puntland uu TikToka wax uga sheego, TikToka ka bogaadiyo oo uu yidhaahdo TikToka waa TikTokii xildhibaan hebel, hala taageero dowladda ama ha laga soo horjeesto madaxweyne, haddana sidaas sidaas ha sameeyo. Marka Yuusuf, ma muuqataa in xataa xildhibaanada marka ay wax baasgaraynayaan inaysan faham weyn ka haysan oo markaas uun lacag ay ku qaataan oo danta mustaqbalka iyo dadka shacabka ah ee matalaya ama ay matalayaan aysan xitaa u fiirin?
Ha Cabdullahi, sidaad sheegtay xildhibaankaas waxaa ka tirsan yahay baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada hore uu ka mid ahaa, hadda oo baarlamaanka kan ka horreeyey, baarlamaanka shanaad aan filaa inuu yahay baarlamaanka, haddana uu soo laabtay oo dib baa loo soo magacaabay oo waa la magacaabaa iyaga. Marka fikirka iyo muuqaalka xildhibaankaas waxay muujinaysaa runtii halka ay kala taagan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida iyo inta uu jiro hankooda. Marka si guud aragtida ku saabsan, Cabdullaahi, oo in dastuurka wax laga bedelo, dadka Soomaaliyeed ayaa baahi weyn runtii u qaba, qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa runtii u qaba oo aaminsan in aragtidan 4.5-tu ay tahay mid hagratay qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo dulmisay. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor markii la sameynayay dastuurkan ama dowladnimada Soomaaliyeed dib loo aasaasayay, dadku sida ay ahaayeen maanta way ka ilbaxsan yihiin, dadku siday ahaayeen xilligaasi maanta ayay ka tira badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waa in Soomaalidu ay ku heshiiyaan wax la dhaho 4.5 oo la yidhaahdo kuwana waa laga tira badan yahay, kuwana waa badan yihiin, laakiin meel la isku tiriya anu ma aqaan. Wuxuu dastuurkan qodobada ku jira hadda uu tilmaamayaa in duudsi uu u badan yahay dastuurka hadda inoo qoran kumeel gaarka, laakiin kana haddii loo gudbo wuxuu u gudbinayaa dadka Soomaaliyeed in aftidooda ay wax ku doortaan. Su-aasha koowaad qof walba isweydiinaya waxay tahay, haddii afti dadweyne la aadayo waddankiiba xor maaha. Marka inta xorta ah ayaa runtii codayn karta oo ka badan inta aan xorta ahayn maanta haddii doorasho xalaala oo nadiifa laga qabto.
Yuusuf, haddii dastuurka la rabo ama waxaa la lahaa in wax laga qabto, runtii madaxda dhan haddii daacad u noqdaan waxbaa laga qaban karaa. Laakiin haddii la bedelo 4.5 meesha ma ka baxaysaa oo dadaa haaf ah iyo qofaa fuul ahoo dhammaystiran meesha ma ka baxaysaa is leedahay?
Dastuurka hadda sidaasaa ku qoran in doorasho qof iyo coda la aado oo 2026 sidaan filayo muddo xileedkan markuu dhammaado qodobada wax laga bedelay ku jirtaa. Marka qodobkaasoo kale waa faa'iido dadka usoo korortay saan aaminsanahay, iyo qodobo kaloo badan oo dadka Soomaaliya faa'iido u ah. Laakiin siyaasiyiintan waxa ugu badan ee hadda ay ka doodayaan waxay tahay hal qodob oo la xiriira awooddii ra'iisul wasaaraha in meesha laga saaro. Ma jiro qof ka doodaya 4.5 baan aadaynaa iyo 4.5 baan ka tegaynaa. Waxa ugu badan laga doodaya waxay tahay ra'iisul wasaaraha meesha ha laga saaray awooddiisa oo madaxweynaha keliya ha la doorto, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha markaasi ha magacaabo, laakiin awooddii iyo baawarkii hore iyo golihii xukuumadda ha laga wareejiyo.
Kolley waxaa meesha taalla marka xildhibaanada iyo dadka madaxda ah ee u doodaya arrinta ra-iisul wasaaraha, kolley waxaan dhihi karnaa waa afartiyo dadkii xildhibaanadii 0.5-ta ahay ama 0.5-ta lagu tilmaamay ee meesha jooga waa iska aamusan yihiin. Waxa aan sidaas u leenahayna annaga waxaa nahay runsheeg.
Run sheegna, Yuusuf, waxaa la yidhi sidiisaba waa ceeb sheeg. Marka waa loo baahan yahay xildhibaanada dabcan meesha ku matala, dabcan qabiilada laga tirada badan yahay, inay ayagana codkooda sheegaan oo ay taageeraan in dastuurka isbeddel lagu sameeyo oo arrintaas meesha laga saaro. Inkastoo xildhibaanada qaar, Yuusuf,
In laga tira badan yahay, Cabdullahi, see ku ogaatay?
dabcan maya, waxaan sheegayaa warbixinada sida dadka ay wax ku sheegaan, muuqaalada sida ay dadka ku baahiyaan oo warbaahinta oo dhan adeegsato, macnaha hadalhaynta saas macnaha. Ya, cid istirisa ma jirto xaqiiqda marka laga hadlo.
Haa, laga cid istirisay ma jirto.
Qof hadda qof dhihi karana adaa haaf iyo anaa fuulana ma jirto. Midda anaga diidana kasoo horjeednana taas waayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Laakiin Yuusuf, dhibka jira haddana waxay tahay xildhibaanadii ee dadkaas matalayay laftooda ma ogola in nidaamka laga baxo. Sababta waxay tahay waxay rabaan 20 sano, 30 sano kursigan ayagaa iska fadhiyo weligood. Marka waxay rabaan inay dhahaan qabiilkayga 0.5 waaye, anaa hogaamiya, anaa u jooga. Marka dhibka ugu weyn ee xataa dadkaas haysta madaxdoodii, dadkii xildhibaanada u ahaay, waxay tahay hal xildhibaana waxaa arkaysaa 20 sano xildhibaan ah ku dhahaa. Marka meeshaas waxaa ka maqan ninkii wax bartay ee mustaqbalka lahaa, dhalinyaradaha soo baxay inuu xil dowladeed hala rabay, ninka maxaa la lahaa ganacsada ahaa inuu nidaamka dowladnimada soo gala rabay, halkaas inaa hortaaga. Marka caqabad runtii iyadana meesha taallo waayo. Qodobkaas, Yuusuf, intaasa uga gudbaynaa. Qodob kaloo isagana waxaa jira aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan Puntland. Waxay sheegtay in weriye Jamaal laga musaafiriyey deegaanadeeda. Weriyahaas maxaa, Yuusuf, lagu arkay oo inta badan Muqdishona maraa laga musaafiriyey loo musaafuriyaa?
Wariye Jamaal Maxamed Cusmaan wuxuu ka tirsan yahay telefishin lagu magacaabo Channel 4 oo ku yaala dalka Ingiriiska. Waxay noqonaysaa runtii markii labaad ee waddanka laga masaafuriyey. Horeyna waxaa looga masaafuriyey, sidaad sheegtay, magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga ee Puntland, gaar ahaan hay-adda lagu magacaabo nabad sugidda, ayaa ilaa shalay su'aalo ku weydiineysay kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyadoo hadda laga celiyey wariyaha. Markii horena ogolaansho uu ka haystay wasaaradda warfaafinta ee Puntland, oo wasaaraddu ay warqad qortay oo tiri wuu imaan karaa wariyahaas, Puntlandna waxbay ka samayn karaan. Wariyahan wuxuu doonaya inuu warbixino ka sameeyo, sida la sheegay, arrimaha burcadbadeeda Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey dib uga soo cusboonaaday weeraradoodu xeebaha, iyadoo maraakiib iyo doonyo isticmaala xeebaha deegaanada Puntlandna ay markaasi weerareen. Waa markii labaad oo wariye Jamaal laga tarxiilo Soomaaliya. Sidaan oo kale bishii December sanadkii 2022 ayaa laga masaafriyey magaalada Muqdisho. Waxaa lagu eedeeyey inuu wariyahani u janjeero dhinaca kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, islamarkaana wuxuu marar kala duwan si dadban kooxda ugu taageeray barihiisa bulshada ee gaarka. Wuxuu sidoo kale marar kala duwan safar ku tegay magaalada Jilib, isagoona aaminsan in Al-Shabaab ay dalka xukumi doonaan. Waxyaabahaasaa lagu haystaa ninkan. Puntlandna way masaafurisay, laakiin wuxuu u socday, wuxuu ku sheegay hadda inay la xiriirto sheekooyin uu rabay inuu ka sameeyo niman burcadbadeeda oo ku sugan qaybo ka mid a xeebaha Bari iyo Nugaal, kuwaas oo haysta maraakiib iyo doonyo shisheeye.
Aad iyo aad. Yuusuf, ninkan odaga ah ee Jamaal, sababta Puntland u ceyrisay ama u masaafurisay ma la dhihi karaa cilaaqaadka uu Al-Shabaab la leeyahay?
Runtii saasayba la xiriirtaa, oo waxaa kaloo dadku ku fasirayaan xogogaalkii inay Puntland laftirkeeda la xumaatay, oo marka hore ay rabtay inay maaragtay ninkan uu warbixinadiisa iyo wixiisa la xiriira burcadbadeeda iska samaysto, maadaama fasax uu ka haystay wasaaradda warfaafinta. Kadibna hawshii ayaa Puntland la xumaatay, sida la sheegayo, oo ninkii uu ka laabtay, waxayna ka cabsi qabeen inay saameyn ku yeelato sheekooyinka iyo warbixinada ajnabiga ah ee uu samayn doono. Marka ninkii dib ayuu u laabtay, waxaana saaka diyaarad laga saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyada oo la saaray diyaaradda Ethiopian Airline oo la sheegay inay ku socotay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi. Marka waxaan arki karnaa waa warqad waxaa jirta kasoo baxday wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana xafiiska wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, taas oo uu ku ogolaanayo Cabdullaahi inuu ninkani Puntland ka samaysan karo wixii uu rabo oo sheekooyin ama warbixinno ah. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa isbedelay aragtidii iyo fikirkii Puntland oo ay arrintani ku doonaysay. Waa iyadana maanta la marayo in ninkii laga celiyo magaalada Muqdisho, laga celiyo magaalada Garowe oo la geeyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia.
Aad iyo
Waxaan jeclaa inaan kula wadaago warqadda ka soo baxday wasiirka warfaafinta ee Puntland oo lagu baahiyey warbaahinta, taasoo ku qoran laakiin afka qalaad ama luuqadda Englishka, oo uu fasaxa ku haystay, laakiin markii dambe la sheegay Puntland laftirkeedii inay maaragtay la xumaatay. Marka warqaddaas ayaan daawadayaasha la wadaagi doonaa oo aan iyadan usoo bandhigi doonaa, Cabdullahi, haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Aad u baahsan tahay daawadayaal, warqadda iyadoo fuula inaan idinla wadaagna ayaan jecelnahay insha Allah barnaamijka ee idinkugu soo gudbino. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan rabnaa inaan intaas kusoo gabagabayno. Runtii barnaamijka inta aan mid isaga lamida dib ugu kulmi doono saaxiibada aynu jecelnahay oo waxaynu leenahay nabadgelyo.